Ka waran nolosha jirkeenna oo aan lahayn wax lafo ah? Si aan cuntada u rogno, waxaan u baahannahay lafo. Laakiin sideen wax u rogi lahayn ama wax u cuni lahayn inagoo aan lahayn wax lafo ah? Dhammaan su'aalahaasne waxaan uga jawaabi doonaa muuqaalkeenna maanta. Ugu horreyn, sidee buu u ekaanayaa jirkeenna oo aan lahayn wax lafo ah? Ugu horreyn, qaab dhismeedka lafaheenna waxa uu ka kooban yahay lafo, carjaw iyo weliba seedo. Sidoo kale lafaheenna waxa ay soo saaraan isla markaana ay keydiyaan unugyada dhiigga ee jirkeenna. Sidoo kale lafaheenna waxa ay difaacaan islamarkaana ay support gareeyaan ama ay taageero siiyaan unugyada waaweyn ee jirkeenna. Balse ka soo qaad dhammaan lafahaada ayaan ka bixinay jirkaada.
I'm a bad doctor.
Maya, maya, ha nixin. Ma ahan runrun, laakiinse waa tijaabo oo keliya. Haddii dhammaan lafahaada laga bixiyo jirkaaga, ugu horreyn ma awoodi doontid in aad socoto, sababtoo ah inaad socoto islamarkaana aad samayso dhaqdhaqaaq waxaad u baahan tahay lafo. Okay, ma awoodaa in aad saarnaato maanta oo dhan sariir? Haa, hal maalin waad awooddaa, laakiin maalin kasta inaad sariir saarnaato ma awooddaa? Waa may, sababtoo ah haddii aadan awoodin inaad socoto maanta dhan, waxaad saarnaan doontaa sariir. Taasina waxa ay saameyn weyn ku yeelan doontaa noloshaada. Waxaad samaysaa hal mar neef qaado. Haa, neef qaado. Hadeertaan waad awooddaa inaad qaadato neef, laakiin haddii jirkaaga laga bixiyo dhammaan lafaha, sambabkaada ma heli doono meel uu ku kala baxo, sababtoo ah inuu kala baxo sambabkaada waxaa saacidaa lafaha feeraha. Laakiin haddii laga bixiyo dhammaan lafaha, taas micnaheedu waxay tahay in sambabkaada uusan haysan space uu ku kala baxo. Haddii sambabkaada uusan haysan space oo ku kala baxo, taas micnaheedu waa in jirkaaga uusan heli doonin wax hawo ah. Haddii aad haysan hawo, waxaa waajib ah in maanta dhan uu kugu xirnaado oxygen 24 saac ee isbuuc kasta ama maalin kasta ee noloshaada ka mid ah waxaa kugu xirnaan doona oxygen. Afkeenna inaan furno misna aan xirno waxaan u baahanahay lafo. Taas micnaheedu waa in afkeenna uu iska furnaan doono. Haddii afkeenna uu iska furnaadana, waxaa soo geli doona bakteeriya walba, taasi oo iska socota hawada. Taas micnaheeduna waa in jirkeenna uu ku dhici doono infections aad u fara badan. Si aad u noolaato islamarkaana aad u ahaato qof caafimaad badan, waxaa waajib ah inaad wax cunto. Okay, inaad wax cunto waxaad u baahan tahay afkaada inaad isticmaasho. Inaad afkaada isticmaashana waa inaad leedahay lafo, kuwaasi oo ka caawin doono inaad rugto. Haddaba micnaheedu waa inaadan awoodi doonin inaad wax cunto. Okay, qofkani ma awoodo inuu wax rogo. Waxaan 4 ilaa ka saac aan ku quudin doonaa tube feeding ama in cuntada lagu siiyo tubo. Maanta dhan waxaad noo sheegaysaa in haddii lafaheena aaweyno aysan lahayn wax faa'iido ah. Ma jirtaa hal faa'iido ay leedahay? Haa, waa jirtaa hal faa'iido oo leedahay. Taasina waa inaysan kugu dhici doonin cudurrada ku dhaca lafaha sida cudurkan la yidhaahdo osteoporosis, sababtoo ah ma lihidba wax lafa ah. Taasina waa faa'iidada qur ah ee ay leedahay in uusan jirkaada lahayn wax lafa ah. Haddaba waxaad ogaanaysaa in lafaheena jirkeenna ay u leeyihiin faa'iido aad iyo aad u fara badan.
Ay, thanks lafaheena.
Dhibaatada kale ee kugu dhici doonta haddii jirkaaga laga bixiyo dhammaan lafaha waa inaadan noolaan doonin waqti badan, sababtoo ah lafahaada waxa ay difaacaan in dhaawaca degdega uu gaaro unugyada muhiimka ah ee jirkeena sida maskaxda, wadnaha iyo weliba sanbabaha iyo weliba xubnaha kale oo dhan. Maadaama aysan jirin wax difaacaya xubnahaasina, waxaa sahlanaa doonta inaad si fudud u dhimato. Waxaa jira cudur la yidhaahdo hypophosphatemia. Cudurkanina waxa uu imaadaa markii ay yaraato alkaline phosphatase, waxaana qofka ku dhici doonaa in lafihiisu ay noqdaan kuwa aad u jilicsan islamarkaana iska jajabaya. Haddaba Ilaahay naguma keena in lafaheena ay naga baxaan ama ay naga jajabaan ama inagala bixiyo. Haddii saas dhici lahaydne, maba aysan dhici lahayn inaad muuqaalkan daawato. Sidoo kale ma aysan dhici lahayn inaad aado iskuul, jaamacad ama waxbarasho. Mana jiri lahayn inaad daawato taleefanadan islamarkaana aad isku mashquuliso, sababtoo ah naftaada ayaa waxay ku jiri lahayd halis. Waxaan u baahanahay mar walba in lagu saacido si aad u noolaato. Haddii uu jirkeena u ahaan lahaa mid aan awalba wax lafa aan lahayn, waxaan ku noolaan lahayn badaha, waxaana nolol bixi lahaa human fish. Waxaan ahaan lahayn sida malayga oo kale, waxaan dhex sabayn lahayn biyaha. Haddii aad ilaa intaan nala soo gaartane, waxaan ka codsanaynaa inaad YouTube-keena subscribe inoo saarto, sidoo kale gambeelka aad furto si ay ku soo gaaraan macluumaadka u dambeeyay ee muhiimka ah ee aan soo gelino barteena YouTube-ka.
Aad ay mahadsantihiin. Waxaan jiri jirnayaa habeen, maalin, subax, wax walba oo idin tahay oo wanaagsan. Asalaamu calaykum.